Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaaqaynta cayaaraha ee Sabtida tilmaaman ama Super Saturday. Waxaan si gaar ah u eegi doonaa Arsenal oo 10 dhibcood iminka ka sarreysa kooxda Liverpool. Waa cajiib, isla markaasna sidoo kale sii dheeraysatay dhibcaha ay ka sarreyso kooxda Manchester City, hoggaankana ku qabatay 7 dhibcood. Waa yahay, waa xaalad aad iyo aad u adag. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Man United oo dhibic ka soo qaadatay garoonka City Ground Stadium ee kooxda Nottingham Forest. Walow layslahaa guul ayay soo qaadanaysaa, marna guul darro, laakiin ugu dambayntii dhibic ayay ka soo qaadatay kooxda Man United. Halkaasi maxay uga macno tahay? Kooxdii Anfield ka soo badisay sidee bay ugu badin weyday garoonka Nottingham Forest oo daala dhacaysa? Waan ka hadli doonaa ciyaarta iminka soo gabagabowday Chelsea iyo Tottenham, waan ka hadli doonaa. Kulanka goordhow dhici doonana waan ka hadli doonaa ee Liverpool iyo Aston Villa. Xagga Yurub sidoo kale waan eegi doonaa. Cabdifataax oo barnaamijka la daadihinaya aan weydiiyo, waana ka cudur daaranayna daawadayaal daqiiqadaha barnaamijka dib uu soo dhacay. Cabdifataax, intaanan u gelin Man United iyo Chelsea iyo Arsenal, bar horta Yurub maxaa ka cusub inoo guudmar?
Ha, fiidnimo wanaagsan daawadayaal, soo wada dhawaada dhammaantiin. Horta ciyaarta Napoli iyo Como ayaa mar dhow soo dhamaatay. Como oo Cesc Fabregas tababarayo ayaa waxay ku ciyaarayeen garoonka Napoli. Weliba waa inaan xasuusanaa, Napoli afartii ciyaar ugu horeysay sanadkan ay ku ciyaareen garoonkooda way wada badiyeen afartoodiba. Maantana waa u suurtageli weysay, inkastoo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Morata oo Como afka hore ugu ciyaarayo penalty oo iska misgareeyey, laakiin waxaa maanta 0-0 ku qabteen Como, ciyaartaasna 0-0 kusoo dhamaatay. Haddii runta la sheegana, ciyaarta way u qalmeen in Napoli ay badiyaan, laakiin qaab ciyaareedka kooxda Cesc Fabregas ayaa aad iyo aad loo ammaanaya sida fiican ay u ciyaareen ciyaartan. Weliba kooxdan waa markii seasonkii labaad ee Serie A ku jiraan, inkastoo ciyaartooy badan ay soo iibsadeen, lacag fiicanna la geliyey, laakiin inay aadaan garoonka Napoli oo hal dhibic kasoo qaataan waxay ka mid tahay natiijooyinka ugu yaabka badan sanadkan. Haddaan fiirino dhinaca Serie A-da lineupka dhehe sida loo kala horeeyo, waxay ka dhigantaha waxay tahay in Napoli maanta fursad weyn iska misgareeyeen, maxaa yeelay waxaan ka warqabnaa in ay usoo dhowdahay kooxda la yidhaahdo Roma, Inter Milan sidoo kale habeen dambe ciyaari doonaan, AC Milan sugayso sidoo kale. Marka maanta waxay haysteen fursad weyn, weliba ayagoo garoonkooda ku ciyaarayaan inay badiyaan ayay ahayd, taasina waa u suurtagali weysay. Waxaa laga yaabaa inuu kasii fikiraya dhaawacyada maadaama ay soo gaareen, sida Kevin De Bruyne dhaawac uu soo noqday, Hojlund dhaawac ka ahayd, Lukaku uu ka maqan yahay. Marka Champions League laga yaabaa inuu kasii fikiraye Napoli, Antonio Conte tababaraha Napoli, rekoorkiisana Champions League haddii runta la sheegana aad uma fiicno. Marka hadda Roma haddii habeen dambe ay badiyaan, inkastoo ciyaar adag ka tahay, haddii ay badiyaan waxaa waaye way ka hormari doonaan, laba dhibcood ayay ka sarreyn doonaan kooxda la yidhaahdo Napoli. Laakiin ayaga laftigooda waxay u baxayaan garoonka San Siro ayay u socdaan, waxay u baxayaan AC Milan. AC Milan ayaga haddii ay badiyaan isku dhibco ayay noqon doonaan habeen dambe haddii ay ka badiyaan Roma, oo 21 dhibcood ayay tegi doonaan. Como kooxda Cesc Fabregas hadda meeshan waxa yaab kale waxay tahay waxay ku jiraan kaalinta shanaad ayay ku jiraan, waana waxyaabaha ugu yaabka badan sanadkan Serie A-da. Haddii uu Champions League ama Europa League ama xitaa Conference League uu keeno kooxdan, dad badan waxay isleeyihiin Cesc Fabregas wuxuu u socdaa Premier League ama xitaa La Ligaha.
Waan arkaynaa, inkastoo laakiin aysan wada badin lixda kulan ugu dambeeyey, waxa ku badnaa babardhaca, afar babardhac buu galay, laba kulanna waa badiyey, laakiin lagama badin kulamadaasi. Waayahay, Napoli waxaa moodaa xoogaa inay kufaakacayso. Waa badisay, waa laga badiyey, way badisay, waa laga badiyey, way badisay, way badisay, haddana babardhac bay gashay. Waayahay, marka Roma laftigeeda haddii ay badiso, waa saa sheegtay, waxbay la imaan kartaa. Waayahay.
Juventus waxay raadnaa ka hadalno. Juventus tababarihii Tudor ayaa shaqada laga eriyay, waxaa lagu soo bedelay Spalletti oo hadda ka hor Napoli usoo qaaday Serie A-da, Serie A-da keliya usoo qaadeen waaye, sanado badan ayagoona Serie A-da qaadin. Marka Juventus inuu u yimaado Spalletti waxay ka dhigan tahay haddeertan ayagoo weliba Champions League ku jiraan, suuqna aadi karaan January haddii ciyaaryahano soo iibsadaan, waxay ka dhigan tahay in top fourka u dagaalami karaan, xitaa kaalinta labaad ama saddexaad xitaa inay sii xoogsan karaan. Marka Spalletti waa tababaro aad iyo aad u fiican, inkastoo Talyaaniga oo shaqada Talyaaniga uu ku fashilmay oo u suurtageli weyso inuu.
Sidii Napoli oo kale markuu soo tababarayay ama Roma xitaa markuu soo hayay u suurtageli weysay, laakiin asaga waxaa waaye tababare loogu talagalay kooxaha inuu tababaro. Wuxuu u baahan yahay waqti uu ciyaartooyda u tababaro. Marka Talyaaniga u suurtageli weysay shaqadaas inuu meel uu gaarsiiyo, hadda Gattuso ayaa lagu soo bedelay.
Waa gartay.
Marka Spalletti iyo Juventus waa arrin yaab leh, wax yaab leh ayaa ka socdo meeshaas.
Waayahay, dabcan waayahay. Xagga Holland, xagga Jarmalkana waynu arkaynaa Bayern Munich oo guul muhiima gaartay. Waayahay, Premier League ciyaar ba bilaabanaysa mar dhow 15 daqiiqo kadib. Horta bal shaxda Liverpool ka waran, maxaa isbeddel ku jira?
Ha, intaan Liverpool u gudbin, Real Madrid iyo Valencia ayaa hadda iyaduna sidoo kale mar dhow bilaaban doonto, oo waxaa ka haray 15 daqiiqa ayaa ka hartay. Dad badan waxay isdhahayeen ciyaartan Vini Junior benjiga ayaa la gelin doonaa, maxaa yeelay waan xasuusanaa ciyaartii El Clasico markii lasoo bedelay siduu u xanaaqay, u dhahayay garoonka waa inaa ka tagaa.
Raaligelin buu dhiibay soomaha, laakiin raaligelin buu dhiibay, raaligelin buu dhiibay.
Ya. Ha, raaligelin wuu bixiyey, laakiin Alonso wuxuu yidhi arrinta way dhamaatay, hadda keesku wuu dhamaaday, wuu soo xirmay, waa ka gudbaynaa. Laakiin authority-ga tababaraha ayuu ninkan su'aal geliyey. Marka waxay ahayd in tababaraha uu ku dhaho qofkii aniga saasoo kale uu dhaqmaa benjiga la gelinaya ciyaarta ku xigto, si loo baro markaas cashir uga barto. Maxaa yeelay markii ugu horreysay maaha Vini Junior sidan uu ku dhaqmo, inuu dhaho raaligelina bixinaya, iga raali noqday waxaas, haddana ciyaarta ku xigto haddii Ha, waa lagu bilaabay isla booskii, waxaa lagu bilaabay booska bidixda.
Marka maanta waa ciyaaraya, hadda waa ciyaaraya.
Aniga waxay lahayd maanta Alonso fursad fiican ayuu haystay oo ahayd in uu cashir ku baro Vini Junior oo ku yidhaahdo kooxdan ma aha kooxda Vini Junior, waa Real Madrid, kooxda kama weynid, benjiga inuu geliyo ahayd. Ciyaarta soo socotana Liverpool ayay u baxayaan.
Laakiin dad baa dood ka qabay, waxay lahaayeen ninkani waa nin ku guuleystay Champions League, marka tababaro cusub oo hadda kooxda yimid oo khibrad badan aan lahayn, marka laga tago inuu Bundesliga qaaday, ciyaartoyda looma ciqaabi karo. Dad baa saas lahaa oo arrinta waxaa laga yaabaa Perez xaggiisa inay ka timid.
Way jirtaa Perez inuu ku dhahay sidaas, oo mar haddii meesha raaligelin ee soo gashay in la yidhaahdo markaas hala kala dhaqaaqo oo heshiis cusub intii la saxiixo oo la dhaho markaas Sacuudiga ayaa laga iibinaya kooxaha Sacuudiga sida Al Hilal oo kale. Waxaa xasuusanaa in 500 milyan ay miis kusoo dhigeen Real Madrid, laakiin isagaa diiday, wuxuu yidhi kama tegayo kooxda. Marka waxaa laga yaabaa Florentino Perez inuu ka fikirayo, uu dhaho haddaa ninkan isku dhacdaan oo hadeertaan suuqa January markuu furmo uu dhaho waa raba inaad tago oo koox kale laga iibiyo, markaas waxaa laga yaabaa 60 milyan, 80 milyan inay ka helaan, laakiin wuxuu ka fikirayaa inuu helo boqolaal milyan inuu ku helo si Sacuudiga u aado. Midda kaloo meesha ku jirtaa waxay tahay hadeertaan sidaas u dhaqmay ninkan, ciyaarta soo socoto Liverpool ay baxayaan ciyaartan ku xigto oo Champions League ah, haddii ciyaartaas la bedelo sidaanoo kale u dhaqmo ka war maxaa dhici doona markaas?
Waa gartay, waa yahay.
Haddii Bellingham la bedelo, Bellingham haddii la bedelo oo asagana saas u dhaqmo maxaa dhici doona?
Waqtigaa lagu yar Cabdifataax.
Marka Alonso wuxuu u baahan yahay inuu baro ciyaartoydan, inuu ku dhaho anaa hadeertan meesha tababaro ka ah, waa in anay dhegaysataan.
Waa gartay, waa yahay. Shaxda aan eegno Liverpool.
Ha, Liverpool mar dhow hadda ciyaartan bilaaban doontaa. Horta waxaa yaab leh in weli ha Robertson ayuu ku bilaabay ciyaartan. Waxaa noo cad marka inuu ka bartay khaladaadka ciyaarihii hore oo dadka dhan usoo jeedinaya dhahayeen Kerkez meeshan waa loo bartay, waxba kuuma qabanayo, wuxuu u baahan yahay xoogaa in benjiga la geliyo, xoogaa in lagana siiyo ciyaartoydan khabiirka ah Robertson oo asaga Konate isfahamsan yihiin, aan dhahay Van Dijk iyo Robertson dhinaca bidixda ka ciyaaraya isfahamsan yihiin, bal maa ciyaarsiisid. Marka ugu dambeyntii waxay u eg tahay Arne Slot inuu dhageystay waxyaabihii loo soo jeedinayay oo hadda Robertson uu ku bilaabay dhexdana wuxuu ku bilaabay McAllister, Gravenberch iyo Szoboszlai. Marka waxaa waaye Liverpoolshii sanadka hore camal sidaan Wirtz benjiga ayaa la geliyey, Isak ma ciyaarayo, Ekitike ka ciyaaraya, laakiin ciyaartoyda dhexda isfahamsanaayeen, Robertson iyo Van Dijk isfahamsanaayeen bilaabay dhexda ayaa ciyaartan lagu kala bixi doonaa. Aston Villa hadda meeshan waxay ogtahay inay ku ciyaaraan 4-2-3-1, laakiin run ahaantii waxay ku ciyaaraan 4-5-1 ayay ku ciyaaraan, xitaa marmarka qaarkood Watkins dhexda imaanayo. Marka waxay u baahan yihiin Liverpool inay dhexda iska maamulaan oo iska celiyaan Aston Villa dhinaca dhexda. Highlandka Aston Villana waa inay ka faa'iidaystaan oo Digne iyo Cash markay weerarka aadaan difaacyada Aston Villa space badan ayaa gadaashooda ka furmaya. Marka waxaa loo baahan yahay in Van Dijk sidii baasaska dhaadheer uu la raadin jiray Mohamed Salah inay sidaas ay ku noqdaan, kubaddana waa inay dhaqaajiyaan si dhaqsi leh, inay ku dhaqaajiyaan, speed ay ku dhaqaajiyaan. Maxaa yeelay Aston Villa haddii ay kaa faa'iidaystaan hal gool hadday kaa helaan, waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay difaac kaa galaan.
Liverpool ciyaartan Aston Villa ka warqabnaa, Man City bay ka badaysay inkastoo guriga lagu ciyaarayay Aston Villa, laakiin Liverpool waynu aragnaa meeshay ku jirto, waan u jeednaa kaalinta 10aad bay ku jirtaa, afar kulan baa laga badiyey Aston Villa.
Iyaduna waxay ku jirtaa kaalinta 11aad. Caawa haddii ay badiso 18 bay tegaysaa, waxayna gelaysaa kaalinta saddexaad. Taa ma siin kartaa kalsooni?
Way siin kartaa, laakiin sidoo kale Liverpool caawa haddii ay badiyaan, maadaama Bournemouth ay beri ciyaarayaan, haddii ay badiyaan ayaga laftigooda kaalinta labaad geli karaan Liverpool.
Liverpool laakiin goolo badan bay u baahan tahay, waayo Bournemouth waxay leedahay shan gool.
Ha, goal difference-ga, ha, saddex gool u baahnaan doonaan.
Aston Villa Laftigeeda, ha. Marka labada kooxoodba tii gelaysa kaalinta labaad waa inay dhalisaa ugu yaraan. Liverpool waxaa laga rabaa afar gool inay dhaliso. Shan goolna waxaa laga rabaa kooxda kale inay dhaliso.
Aad iyo aad.
Aston Villa. Marka ugu yaraan aduu kaalin saddexaad bay gelayaan.
Ha, labadoodaba fursad fiican ayay haystaan. Marka liigan waxaa waaye hadda fiiri si laisugu dhow yahay, kaalinta labaad ilaa kaalinta 12aad waxaa u dhexeysa shan dhibcood bes. Waa wax yaab leh liigan.
Aad iyo aad, waaya.
Waa arki doonaa ciyaartan sidoo kusoo dhamaatay, laakiin fursad fiican ayay haystaan Liverpool. Garoonkooda lagu ciyaaraya, koox waxay u baxayaan aan difaac ka gelaynin. Ma aha markay u baxayeen kooxihii Crystal Palace oo kale, ma aha Man United oo kale oo difaac intay ka galeen long ball la raadinayeen. Aston Villa way kusoo weerarayaan.
Maxay siin kartaa In Brentford ay ka badisay Liverpool oo ay ka badisay Crystal Palace, maxay kalsooni siinaysaa kooxdan la yiraahdo Aston Villa, Unai Emery?
Liverpool ma ka faa'iideysan kartaa? Kalsooni weyn ayay siin kartaa, laakiin qaab ciyaareedka Aston Villa aad uga duwan yahay Brentford iyo Crystal Palace iyo Man United. Marka waxaa waaye Aston Villa haddii ay rabaan inay badiyaan, qaabka looga badiyo Liverpool waa la tusay. Waxaa waaye difaaca laga galaa, long ball lala raadiyaa. Xitaa Arne Slot ku sheegaya, wuxuu dhahaya annaga kubadahan dhaadheer nafta noo keeneen. Aston Villa marka qaab ciyaareedkooda maaha sidaas. Waxay rabaan inay kubadda dhulka dhigaan, inay basbaas ciyaaraan, inay highline ku ciyaaraan. Marka ciyaartooda waa ciyaar aad iyo aad ugu fiican Liverpool systemkeeda.
Man United waxaan u gudbaynaa iyo Arsenal, laakiin si kooban Arne Slot inuu maanta fariisiiyey Wirtz iyo ninka la yiraahdo Isak, ma wuxuu is leeyahay nimankan laga soo baxshay lacagta 300 milyan ku dhow, haddii ay ciyaaraan culays bay u keenaysaaba kooxda, sababtaasoo caaw sababta loogu bilaabay Mac Allister?
Ha, aad iyo aad. Kooxdan waxay u baahan yihiin horta kow in guuldarada la joojiyo. Liverpool afar ciyaar isku xitaa Premier League laga badiyey. Waxaa laga badiyey lix ciyaar, toddobadii ciyaar ugu dambeysay lix kulana laga badiyey. Marka waxaa loo baahan yahay horta kow guuldaradan horta aan joojino. Waxaa lagu joojin karaa waxay tahay inaa ciyaarsiisid ciyaaryahanada khibradda leh, ciyaaryahano isfahamsan, ciyaaryahanada sanadka hore ku ciyaarayeen. Inkastoo Ekitike uu ku bilaabay, laakiin gadaal u jeednaa Robertson iyo Van Dijk isfahamsan uu ku bilaabay, Kerkez uu benji geliyey, Wirtz uu benji geliyey, wuxuu ku bilaabay Mac Allister, Gravenberch iyo Szoboszlai oo isfahamsan. Marka wuxuu isdhahayaa bal niyow meeshan sidii laga badinayay aan joojiye, aan ku ciyaaro ciyaartoydii sanadka hore dhexda iga ciyaarayeen. Waa arrintaas arrinta ugu muhiimsan. Wuxuu ha Ekitikena aad iyo aad maanta waxaa laga filaya inuu ka faa'iidaysto highlandkan ay ku ciyaarayaan Aston Villa, sidii ciyaartii Frankfurt oo kale oo Champions League Liverpool shanta gool kusoo dhalinayeen, highland ay ku ciyaarayeen Frankfurt. Marka waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan Liverpool ciyaartan.
Waayahay, Arsenal iyo Man United daqiiqadaha ka dhiman ciyaarta, bal horta Man United aan ku bilown, Arsenal waa imaan doonaaye. Liverpool kooxda ka soo badisay maxaa ku dhacay?
Ha, horta maanta waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u adag. Waxaa lagu ciyaaraya garoonka Nottingham Forest. Nottingham Forestna ma aha koox hadeertaan maadaama ay ku jirto kaalinta meelaha ugu hooseysa ku jiraan, ma aha meel koox u qalanta meeshaasna ku jiraan. Waa koox sanadka hore Champions League u dagaalamayeen. Marka sababta keliya meeshan ugu jiraan waxay ahayd ninka kooxda iska leh iyo Nuno Espirito Santos tababarii hore ayaa isku dhaceen. Ange Postecoglou ayaa la keenay oo asagana isku dhex wareersanaa kooxdii, asaga systemku rabo inuu ku ciyaaro iyo ciyaartooyda systemka ay ku ciyaarayeen ayaana islahayn. Marka maanta waxaa tababarayay ninka la yidhaahdo Sean Dyche oo asagana ku ciyaaraya garoonkan. Ciyaartiisa ugu horreysay Premier League ayuu tababarayay. Ciyaartii ugu horreysay Premier League oo lagu ciyaarayay Bournemouth ayay ahayd, away lagu ciyaaraya, laakiin garoonkooda waxay ahayd ciyaartii ugu horreysay. Marka ciyaartooyda, tababaraha, taageerayaasha ayaga dhan si fiican ayay maanta isku soo diyaariyeen, dhiirigelin weyn ayay geliyeen. Saas ay tahay, Man United Ruben Amorim qaabka ay ku ciyaarayeen ciyaartii Brentford, ciyaartii Brighton ugu dambeysay afarta gool ay dhalinayeen, wax weyn ayuu ka bedelay, maadaama lagu ciyaarayo garoonka Nottingham Forest oo away ay tahay. Marka wuxuu yiri mar haddaa guriga ku ciyaaraysid iyo mar haddaa kooxda kale marti u tahay, qaab ciyaareedka waa inaad wax ka bedeshaa. Waana aragnay maanta Sida loo xiray ninkii la yidhaahdo Benjamin Sesko, space dhan wuu waayey. Man United waxay u baxayeen ciyaarihii ugu dambeysay Liverpool, waxay u baxeen Sunderland, waxay u baxeen Brighton. Waa saddex koox oo kusoo weerarayaan oo rabaan kubadda inay kula qaybsadaan. Nottingham Forest intay difaac ka galeen Man United waxay ku dhaheen bakaalina dhaafa. Labada gool ee maanta Man United ay dhaliyeen waxay ka imaadeen koornooyinka ayay ka imaadeen, waana sida keliya maanta aan isdhahayo gool waa ugu dhalin karaan kooxdan. Laakiin waxa dhaca waxay ahayd, inkastoo Man United goolka la hormareen oo Casemiro gool koowaad u dhaliyey, oo haddaan meeshan ka fiirino gool koowaad wuxuu ku yimid horta koorno aan taageerayaasha Nottingham Forest iyo tababaraha Nottingham Forest ay dhahayeen ma ahayn in loo dhigo Man United, sax ma ahayn. Waa ujeednaa meeshan kubadda iyadoo dhan lineka may wada dhaafin. Marka waxay dhahayeen waxay ahayd in loo dhigo goal kick ama in loo daayo kubadda inay sii haystaan, laakiin corner loo dhigay. Cornerada marka loo dhigo waxay ahayd inay iska celiyaan oo iska difaacaan, taasina waa u suurtageli weysay. Casemiro gool koowaad ka dhaliya. Laakiin Man United waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, markii qaybta koowaad ciyaarta saan looga soo noqday, xitaa 2 daqiiq lama ciyaarin, laba goolaa laga dhaliyay. Waa daqiiqada 48aad iyo daqiiqadii 50aad ayaa laga dhaliyay. Marka waxaa waaye 6 daqiiqo ayaa la ciyaaray ka wada ahaa, 2 daqiiqo, 6 daqiiqa la ciyaaray oo keliya ayaa waxaa looga dhaliyay laba gool. Marka waxaa waaye in hadda goolka sidan uu ku yimid, markii kubadda lasoo crossaayo, ninka goolka dhalinaya waxaa waaye number 10-ka oo.